بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب سهل لنا بما نريد ونجنا مما نخاف في الدارين آمنين. الحديث الثامن. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidkii sideedaad oo ka mid ahaa axaadiidta Imaamu Nawawi kitaabkiisa Arbaciinka uu ku jamciyey, waana casharkeennii toddobaad oo ka mida casharadii noo soo socday. Xadiidkaa waxaa warinaya saxaabigii Cabdullaahi binu Cumar ahaa. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, Allaha ka raadi noqday isaga iyo aabbihiiye, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu, qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaasa, dadkiinan la dagaalama ayaa lay amray, xataa yashhaduu, intay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaah kale inuuna jirin, ila allaahu, Allaha waaxidkaa maahane, wa anna Muxammadan rasuulullah, Muxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay intay ka qirayaan, wa yuqiimuu salaata, wa xataa yuqiimuu, intay ka oogayaan, asalaata, salaaddii faradka ahayd, wa yu'tu zakaat, wa xataa yu'tu zakaata, sakadii intay ka bixinahayaan oo mustaxiqiintii ay siinayaan. Fa idaa facaluu, hadday falaan, daalika, midkaa la soo sheega dhammaantii, casamuu, way dhowreen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda ayay iga dhowreen, iyo wa amwaalahum, maalyaalkooda, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa maahane inta kaleeto waa ay iga dhowreen. Wa xisaabuhum, iyo ka xisaabkooduna, calallaahi, Ilaahay korkiisa buu ahaaday, tacaalaa, sha'nigiisaa sare ahaaday. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa bixinaya. Xadiidkan waxaa wariyey Cabdullaahi binu Cumar, saxaabigii Sayd Cumar wiilkiisa ahaa. Hore baan ku soo marnay inuu ahaa nin aad iyo aad u wanaag badan. Ilaahay ha ka raadi noqda isaga iyo aabbihiiba. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cumar, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas. Umirtu waxaa hadda lagu binaynahayaa mafcuul, bimacnaa amaranii Rabbii weeye. Aniga rabbigaygu wuxuu i amray an uqaatilannaasa, dadkii inaan la dagaalamo. Dadkaa lala dagaalamahayaahi waa cabadatul awthaani iyo mushrikiintii, kuwii sanamyaalka caabudahayey iyo kuwii mushrikiinta ahaayoo Ilaahay u shariig yeelay, waa kuwaasaa la yidhaahdaa. Amaa ahlu kitaabku ayaku haddii ay jizyada bixiyaan, dagaal korkooda ma noqonahayoo lala dagaalamin maayo. Ayakoo dad dullaysan ah ayay jizye soo dhiibahayaan. Marka cabadatul awthaan iyo wixii u naxwi ahaa ayaa loo jeedaa. Markaas buu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay amra an uqaatilannaasa, dadkii inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, intay ka qirahayaan, an laa ilaaha ila allaah, Ilaahay maahana ilaah kale inuuna jirin intay ka qirayaan, wa anna Muxammadan rasuulullah, Nebi Muxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay intay ka qirayaan. Waa intay ka rumayn Ilaahay waaxidnimadiisa, intay ka daynayaan Ilaahay cibaadada ay la wadaajinayaan ilaahyo kalay samaysteen, intay uga oqoonsanayaan rasuulka Ilaahay risaaladiisa oo ay ku dhawaaqayaan arrintaas, dagaalka ay la dagaalamahayaanna ay joojinayaan, iimaankii qalbigoodii saas uu degahayo. Intii intaas laga helahaya inaan la dagaalamaa lay fara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa xataa yuqiimuu, markaa ka bacdi tawxiidkii markii laga helay ayay haddana waxay oogayaan salaaddii. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa yuqiimuu xataa yuqiimuu salaad, salaaddii inta ay ka oogayaan oo ay kala imaanayaan inaan la dagaalamo ayaa lay faray. Tawxiidkii keliyihii inuusan dagaalkii joojinaynin taas ayuu kugu tusinahayaa. Ruuxu tawxiidka wuxuu ku soo gelayaa islaamnimada.
Hadduu soo islaamana waxaa laga rabaa waxa tawxiidku dimnisanayo oo awaamirahoo Ilaahay faray inuu fartoomaa qofka laga rabaa, nawaahida Ilaahay ka reebana uu ka reebtoonaado. Salaaddu marka waxay ka mid tahay toosnaashihii meeshii wanaagsaneed uu ku toosnaanayay ka mid tahay weeye. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wa yuqiimu salaata wa xataa yuqiimu salaata, salaaddii intay ka oogayaan, salaaddii faradka ahayd weeye. Oogiddeedu waa inay gutaan salaadda shuruuddeeda iyo arkaanteedii lagu kulansanaa inay la yimaadaan, middaas ayaa loo jeedaa. Salaaddu marka waxayba difaacaysaa dagaal lala dagaalamay, isaga ayay ka difaacaysaa. Waa middii fadliga badneedoo tiirka islaamka ahayd. Hadduu ruuxu ka tagana isagoo masalanba islaamkii dumiyey ayuu la mid ahaa. Waxay dahirtaa salaaddu dunuubta ayay tiraysaa. Fadiiladiisa xadiidkii fadiiladeeda xadiidkii ka sheekaynayey ee Abu Hurayra uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yaqtasilu fiihi kulla yawmin 5 maraat hal yabqaa min daranihi shay? Ka warrama buu yidhi, haddii axadkiin albaabka gurigiisa webi uu maro ee maalin walba uu ku mayrto 5 jeer, korkiisa wax wasaqihi ma ku baaqi noqonayaan? Markaasay dhaheen: laa yabqaa min daranihi shay-un, Ilaahay rasuulkiisa wasaqdiisa shayna ka hari maayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fakadaalika mathalu salawaati alkhams yamxu llaahu bihinna alkhadaayaa. Salaadaha shantaahi waa sidaasoo kale, Ilaahay wuxuu ku tiraa dunuubta ayuu ku baabi'inahayaahoo ku tirahayaa. Sidaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku yidhi. Salaadaha waa laysugu dhaafaa dunuubtoo dhan oo qofka waa ka dhaqahayaan, cibaadadiisana waxay noqonayaan kuwa ugu horreeyaoo la su'aali doona maalinta qiyaame. Wa yu'tu zakaa wa xataa yu'tu zakaata, sakadii intay ka gudanayaan inaan la dagaalamaa lay fara buu yidhi. Waa sakadii faradka ahayd, waaba inay siiyaan mustaxiqiinta iska leh ama imaamkii ay u dhiibaan asagaa u dafcinahaya ayaka eh. Waxyaabaha ku yimid ayada lafteeda fadiilada ay iska leedahay aad bay u fara badan yihiin. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo ku raqbo gelinaysa dadka xoolaha lihi inay xoolaha ka gutaan sakada lagu waajibiyey. Nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaas buu yidhi: akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna, waxaad ii khabartaa Ilaahay rasuulkiisow camal jannada i gelinahaya ii sheeg buu yidhi. Markaas buu yidhi nebigu: tacbudullaaha laa tushriku bihi shay-an wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaa wa tasilu raxim buu yidhi. Ilaah baad caabudaysaa oo cibaadadiisa axadna la wadaajin maysid, salaaddii ayaad oogaysaa, sakadiina waad gudanaysaa, qaraabadana waa aad xidhiidhinaysaa. Sidaasuu ku yidhi. Jannadii ayaa camalkaa ku gelaysaa, darajaadka jannaduu ku degayaa, tafadulka rabbaanigaana marka horeu jannada ku gelahayaa. Fa idaa facaluu, haddii ay falaan buu yidhi nebigu, daalika midkaa la soo sheegay oo wixii qowlahoo sida shahaadataynka ay shahaadataynkii qowl kula yimaadaan, wixii ficil iyo qowlana ay ficilkii iyo qowlkii kula yimaadaan sida salaadda, wixii ficilana ficilkii kula yimaadaan sida sakada, casamuu way dhowreenoy xifdiyeen minni aniga xaggayga dimaa'ahum dhiigyaalkooda iyo wa amwaalahum maalyaalkooda ayay iga xifdiyeen buu yidhi. Dhiiggooda in la daadiyaa xalaal maahan, maalkooda in la qaatana xalaal maahan, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa maahane. Islaamka xaqiisa waxaa ka mid noqonaya ka qatli alqaatil wa rajmi zaani wa qadci yadi saariqi wa akhdi badli lmutalifaat. Waxaa la yidhaahdaa hadduu ruuxan muslimka ahi ruux kala dilo isagoon bannaysan masalanba waa loo qisaasayaa. Hadduu bannaysto inuu dilo inuu u bannaaya hadda waaba gaaloobin, gaal buuba noqonayaa markaas. Marka haddii uu ruux muslima dilo waa loo qisaasahayaa weeye. Dhiiggiisii waxaa lagu daadin islaamka xaqiisii ayuu soo gelayaa, waa loo qisaasahayaa. Midka zaaniga ahoo sinaysta asagoo nikaax soo maray xalaal ah Asagana dhagax baa lagu dilayaahoo dhiiggiisaa la daadinayaa. Midka tuuggaa oo waxada gacanta ayaa laga jarayaa. Xaqii islaamka ayaa lagu daadin dhiiggiisa. Wixii maalahoo islaameedow talfiyey maalkiisaa laga qaadayaa. Wixii nafaqaadahoo ku waajibay isaga hadduu manciyo oo dadkii nafaqadoodu waajibka ay ku ahayd u diido, waa laga qaadahayaa. Xuquuqda islaamkay ka mid tahay. Haddii intaa midna aysan jirin nin ou diiday ama ou la yimid, dhiiggiisa iyo maalkiisa looma gudbi karahayo. Wa xisaabuhum calallaah buu yidhi nebigu. Xisaabkoodu Ilaahay korkiisa weeye. Amarka sirta ah oo qalbigooda ku jira hadduu khilaafsan yahay waxa daahirka ay kala yimaadeen, Ilaah baa loo wakiilanayaa oo loo bandhigayaa. Annaku daahirka ayaan xisaabinaynaa oo wax ku xugminaynaa. Ilaahay ayaa saraa'irta hoosena tawallinahayaa. Waayo munaafiqiin badan baa jirtay oo afkana nebiga waa ku rumayna ka lahaayeen, qalbigana ka beeninahayay ayaa jireen. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim baa warinahaya. Xadiidkan laguma xusin baa la yidhi soomkii iyo xajkii. Waxyaabaha loogu xusi waayey waxaa la yidhaahdaa waa likownihimaa lam yafrudaa baa la yidhi. Labadooda ayaan la farad yeelin oo wakhtigaas farad ma aysan ahayn. Ama maahane waa likownihimaa lam yuqaatal calaa tarkihimaa baa la yidhi. Waa ahaanshahooda masalan ay yihiin kuwo aan ruuxa lagula dagaalamaynin haddii uu ka tago. Xajka waxaa la yidhaha asagu waaba taraakhi oo istidaacowba ku xidhan yahay. Markii qofku karahayo ayuu la imaanayaa. Soomkana hadduu ruuxu ka tago waa loo xabisahayaa, dacaamka iyo sharaabkana waa laga mancinayaa. Sidaa darteed ayaa nebigu uga taga baa la yidhaahdaa. Sidaasoo kaleeto xadiidkii Mucaad markii uu Yeman u diraya nebigu oo Imaamu Bukhaari kitaabkiisa ku bixinaya xadiidka, nebigu wuxuu ku yidhi: udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuuluullah, fa inhum adaacuu ilaa daalika fa aclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaat fii kulli yowmin wa leyla, fa inhum adaacuuka lidaalika fa aclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim buu yidhi. Waxaad ugu yeertaa shahaadada Ilaahay ay qiraan waaxidnimadiisa iyo risaalada nebiga ugu yeer dadka. Hadday ku addeecaan, waxaad ogaysiidaa in Ilaahay ku farad yeelay salaad shan ah. Salaadaha shantaa u sheeg, maalin iyo habeenba ay dukanahayaan. Hadday salaaddii haddana kugu addeecaan oo la qabsadaan, waxaad ogaysiidaahoo u sheegtaa Ilaahay inuu ku farad yeelay sadaqo maalyaalkooda laga qaadayo oo kuwa aqniyada ah laga qaadahayo, kuwa fuqaradaana loo celinayo. Sidaas u sheeg ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka soomkii iyo wuxuu ka tegay xajkii, markaasaan la farad yeelin baa la yidhaah. Ama waxaanba lala dagaalamaynin taarigga ka taga ayaan lala dagaalamaynin, ilaa midna waa taraakhi oo zaban dheer buu helahayaa, midna waxa weeye saaxiibka ka taga waa loo xabisayaa, dacaamka iyo sharaabkana waa laga mancinahayaa weeye. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Alxadiidu taasic halkan wuxuu ka gelayaa xadiidkii sagaalaad ayuu halkan ka gelayaa. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sakhrin magiciisa la dhihi jira radiallaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa baan maqlay, yaquulu asagoo ku qowlaya: maa nahaytukum, wixii aan idinka reeba, canhu maaga xaggiisaba, fajtanibuuhu, ka dheeraada, wamaa amartukum, wixii aan idin faro, bihi maagaba, fa'tuu la imaada, minhu maagaas xaggiisa, mastadactum, intii aad karaysaan kala imaada. Fa innamaa ahlaka, waxaa halaagay, alladiina duulkii min qablikum adinka hortiinna ahaayeen, kahratu masaa'ilihim, su'aashoodii badidoodii ayaa halaagtay, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii ay khilaafayeen, taas ayaa halaagta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa warinahaya.
Xadiidkan waxaa nabiga ka warshay calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la dhihi jiray Abi Hurayra. Abi Hurayre ayaa loogu kunyooday. Sababka takniyada loogu kunyooday sababka u ahaa wuxuu ahaa sida la wariyey oo raggii waa wanaagsanaa ay wariyeen, wuxuu ahaa isagu maalin mid sita bahashan yaanyuurta la yidhaaho hirrada ah ayuu kumkiisa ku soo qaata baa layidhi. Markaas baa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Maa haadihi? Bahashaani waa maxay?" buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Hirrah, waa hirro." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow." Sidaas ayaa kunyadaasi ugu baxda baa la yidhaahdaa. Maalintiina waa iska sida jiray, habeenkiina meel buu ku rida jira baa la yidhaha bahasha hirrada ah. Magaciisa wuxuu ka mid yahay asxaabta magacooda magaciisa laysku khilaafo, laakiin kunyadooda aan laysku khilaafin buu ka mid yahay. Abu Hurayra ayaa kunyadiisii ah magaciisa, laakiin in badan ayaa laysku khilaafaa. Waxaa ugu sixo badan in la yidhaahdo Cabdiraxmaan binu Sakhri baa la yidhaahdaa wey. Marka waxaa lagu tilmaamaa ragga axaadiidta nebiga ugu riwaayada badan ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: "Samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, sawta rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa sawdkiisii ayaan maqlay, yaquulu, asagoo ku qowlaya: maa nahaytukum, wixii aan idinka reebo, canhu, maaga xaggiisaba, fajtanibuuhu, ka dheeraada, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii nebigu reebo oo xaaraam ah oo nahyi uuba ku soo arooro inaan ka dheeraanno, taas ayaa nebiguna farahayaa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii uu ka manciyo manca taxriim ah, sidii oo kaleeto xadiidkii ah laa tucadibuu bicadaabillaah, ha cadaabinina cadaabka Ilaahay, waxba ha ku cadaabininoo dab makhluuq ha ku gubinina. Ama mancu karaaha weeyo, sida qowlkiisii ahaa laa ta'kululbasala nay, bahashaan basasha ah oo ceeriina ha cuninina. Iyo masalanba xadiidkii ahaa laa ta'kuluu bishimaali, bidixda waxa ku cuninina markii aad wax cunaysaan. Kaas nahyigaasina waa nahyulkaraaha, kaa horena wuxuu ahaa nahyu taxriim. Marka mid walbaba ha noqdee, wixii aan idinka reebo fajtanibuuhu, ka dheeraada, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhinac baad iska dhigaysaan, waana ka fogaanaysaan, xaaraamnimadeedaas ayaad uga fogaanaysaan. Hadduu makruuh yahana inaad ka tagtaan ayaa nadbi ahoo sunno ah. Kulligood marka waa laga fogaanahayaahe, inta xaaraam samayso ma dhihi kartid masalanba shay aana ka maarmi karin weeye dhihi maysid, waa aan ka tegi waaye lagaa akhrisan maayo, waa inaad dhammaanteed ka tagtaa, sidaasaa la yidhaahdaa wey. Wamaa amartukum, wixii aan idin amro, bihi maagaba, wixii aan idinka dalbo, dalabkaasi ama dalaba wujuubin ha noqdo ama dalaba sunnatin ha noqdo, mid uu noqdoba wixii lagaa dalbo waa inaad la timaadaa. Masalan dalabu wujuub markuu yahay waxa weeye yacnii qowlkiisii uu yidhiyoo kale kallifuu, ama masalanba yacni kallifuu ay ilzamuu, laazima buu yidhi markii uu tilmaamahayey, ama yacni xadiidkiisii ahaa ukfulu, ii kafaalo qaada, lii aniga sitta khisaalin akfulu lakum aljanna buu yidhi. Ii kafaalo qaada buu yidhi inaad laasimaysaan lix khasladood, waxaan idiin kafaalo qaadahayaa jannada, sidaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi lixdaasi waa maxay? Markaas buu yidhi assalaat wazakaat, salaaddii iyo sakadii oo aad la timaadaan, iyo ammaanada oo aad oofisaan wixii laydinku aaminay mustaxiqiinta iskale aad siisaan, iyo walfarja, farjigiinnaad ilaalisaan oo aad sino ka ilaalisaan, iyo walbadna, calooshood ka ilaalisaan wax xaaraamihii inay galaan, iyo wallisaana, carabkiinood ka ilaalisaan xaaraamta iyo wax xaaraama inuu ku dhawaaqo. Waxyaabahaasoo dhan ood ka qabataan lixdaas haddaad ii kafaalo qaadaan, jannaan idiin kafaalo qaadahayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dalabkaasi waa dalabu wujuub baa la yidhaahdaa. Haddii masalanba ee dalabu nadbin uu yahana, waa xadiidkiisii kaleeto uu yidhi akhiruu dikra almowt buu yidhi. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi Akhiruu dikra haadimi ladaad, war waxaad badisaan midka macaanyaalka jaraya xuskiisa badsha buu yidhi. Macaanyaalka midka jarayaahi hadda waxaa weeye mawdka, mawdka xusiisnaada, waayo xusiista la xusiistaa mawdka dembiga ayay tirtaa wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wamaa amartukum, wixii aan idin amro, bihi maagaba, fa'tuu kala imaada oo fala, minhu maagaas aan idin faray xaggiisa, mastadactum intaad karaysaan, intii aad uwaaddaan ayaad kala imaanaysaan. Hadduu wujuub yahay intaad uwaaddaan baad kala imaanaysaan. Hadduu nadbi yahay waa manduubkiiyo intaad uwaaddaan ayaad kala imaanaysaan. Xadiidku wuxuu misdaaq u yahay aayaddii fattaqullaaha mastadactum Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaalaa. Aayaddaas ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabsada inta aad karaysaan. Marka wixii adigu aadan karaynin Ilaahay kugu mashaqayn maayo. Laa yukallifullaahu nafsan ilaa wuscahaa weeye. Nafta Ilaahay ku kallifin maayo karaankeeda maahana wax kaleeto lagu kallifin maayo. Markaasuu hala dhowra leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii laydin faray istidaacadaasaad kula imaanaysaan buu yidhi. Fa innamaa ahlaka, waxaa halaaga buu yidhi, alladiina duulkii min qablikum adinka hortiinna ahaayeen, waa ummadihii saabiqa ahaayoo dhaceen weeye, kathratu masaa'ilihim, su'aashooda badidooda ayaa halaagta buu yidhi. Ligayri xaajay iska su'aali jireen, ayagoon wax dhibuhu aysan u haynin yay iska su'aali jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Tacanud bay ku danaysin markaa, sidii Nebi Ciiseba ay su'aasheen, waxay ku dhaheen: hal yastadiicu rabbuka an yanzila calaynaa maa'idatan min asamaa? Rabbigaa ma karayaa inuu korkeenna maa'iddo xeero ka soo dejiyo samada xaggeeda? Markaasuu Nebi Ciise dalbay oo rabbigii ka dalbay. Malaa'igtiibaa marka samadii ka soo dejiday ayadoo ay ku jirto kabisi ay ka buuxdo iyo mallaay solon. Markaasay cuneen baa layidhi ilaa ay ka dhargaan. Marka waa iska su'aalanayeen, su'aal tacanuda ayay ahaayeen weeye. Sidaasaa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale haddana xeero kale looga soo dejiya samada oo kabis iyo hilib iyo ay ku jiraan. Waxaa la amray inaysan kala khiyaanin oo aysa kaydsan, berri aysan waxba u dhigan. Markaasay khiyaano iyo kaydsi sameeyeen. Waa la nasakhayoo daanyeerro iyo doofaarro iyaa loo nasakhay weeye. Waa sidii qoladii iyakuna reer Bani Israa'iil ay u dhaheen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, arina allaaha jahratan bay dhaheen, Rabbigaa noo tusi, cayaan noo tusi bay dhaheen. Markaasaa Ilaahay ciqaabayoo fa akhadathum saaciqa weeyo, saaciqadiibaa qabatay, qayladii ayaa korkooda ku dhacday. Su'aasha noocaasihi oo su'aalu tacanudka ahi waa middaas ummadihii hore Ilaahay uu ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa annakii naloo kaga digahayaa. Ilaahay marka Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay: fa innamaa ahlaka aladiina duulkii waxaa halaagay min qablikum adinka hortiinna ahaayeen kathratu masaa'ilihim, su'aashooda badidoodii ayaa halaagta buu yidhi, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayeen. Waxay markii loo sheego masaa'ishii ay su'aasheen ayay khilaafayaanoo haddana ay beeninayaan. Su'aasha su'aaliddeeda ayaa waxay noqonaysaa dhowr qaybood ayay noqonaysaa. Masalan, qaybta ugu horrayda waxay noqon kartaa su'aaluljaahil, ruux jaahila su'aashii oo faraa'ishii diinka, faradyaalkii diinku uu tilmaamahayay jaahil ka ah. Sida weesadii buu jaahil ka yahay, salaaddii siduu u dukan lahaa buu jaahil ka yahay, soomkii buu jaahil ka yahay, axkaamtii mucaamalada makhluuqa uu la mucaamaloon lahaa kale ayuu jaahil ka yahay. Markaasoo kaleeta su'aashaasi waajib bay noqonaysaa, waxaana korkiisa ah inuu su'aasho dadka yaqaana weyddiisto ayaa korkiisa farad ku ah. Waayo xadiidkii nebigu waa kii ahaa: dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmiga dalabkiisu waa farad, ruux kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimad ah farad buu korkiisa ku noqonahayaa. Ilaahayna waa kii yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aasha dadka aqoonta leh haddii aadnaan adinku garanaynin. Sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisu ou dadka ugu boorrinaya, Ilaahayna aayaddaa sidaasuu ugu boorriyey. Waxaa la yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas ayaa waxaa la su'aalay cilmigan faraha badan meesha uu ka keena baa la weydiiyey. Ilaa raggii yaryaraayo asxaabtuu ku jiray, rag ka waaweyn baa joogay. Markaasaa la yidhi: xaggeebaad ka keentay cilmigan?
Markaas buu wuxuu yidhi: innii ucdiitu lisaanan sa'uulan wa qalban cuquul. Waxaa lay siiyey carab su'aal badan iyo qalbi caqli badan baa lay siiyey. Carabkuna qof walba ayuu su'aal weydiisanahayaahoo diini ah, caqligiina waa ku xifdinayaahoo waa ku ilaalinahayaa. Marka su'aasha noocaasay waaba mid waajibaba. Midda labaad su'aalun can itafaquhi fiddiin weeye. Waa su'aal inaad diinkii fahamto tafaquhiisii aad dadka u weydiisan, ee inaad ku camal fasha mathalanba markaas yacnii ma ahan waxaad markaas u weydiisanaysaa. Sida oo kaleeta qadaha dadkii la kala xukminayo, iftaha dadkii loo iftoonayo mas'aladii, middaas fardu kifaa'i weeye baa la yidhaahdaa. Dadkii la kala xukumayo, dadkii loo fatwoonayo mas'aladii loo jawaabin, waa fardu kifaa'i. Culimmadii gobolkood hadday u qumaan gobolka kaleeto dembigu waa ka dhacayaa weeye. Waayo aayaddii Ilaahay waa kii ku yidhi: falownaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Aayaddaasaa Ilaahay ku caddaynahayaa wey. Iyo xadiidkii nebigu uu yidhi: alaa falyuballiqi shaahidu minkum alghaa'ib buu yidhi, midkiinna joogaa ha gaarsiiyo midka maqan buu yidhi. Su'aashaasina ayaduna waa bannaan tahay weeye, oo waxa weeye in laysi su'aalo sidaa masalanba lagu jawaabay axadkaas fardu kifaa'i bay noqonaysaa wey. Qismiga saddexaad waa inuu qofku shay iska su'aalo aan korkiisa waajib ku ahayn, kayrkiisna aan waajib ku ahayn. Xadiidkan marka middaasa lagu xambaarayaa inuu su'aalu tacanud asagoo ula jeeda ou iska su'aasho, iska weydiiyo oo uu ku sii madax tiiriyo. Middaas weeye midda laga digahayaa, waa middii Yuhuuddu samay jireen weeye. Sidii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay cibaadada u faaruqaan maalinta la yidhaha yowmuuljumca. Wuxuu u khabray maalintaasi fadliga ay leedahay, markaasay diideen ilaa daa'ifo yar maahan oo ka mid ahaayo asaga rumeeyeen. Waxay dhaheen: maalinta jumcada dooni maynee, waxaan doonaynaa maalinta sabtiga ah oo ka dambaysa ayaan doonaynaa. Maalintii sabtiga ayaa Ilaahay ku adkeeyey, waxaana korkooda laga xarrimay maalintaas mallaagii baa laga xarrimay. Sabtigiina inta la siiyaa mallaagii laga xarrimay, ha u dhowaanina baa la yidhi. Waxaa lagu ibtileeyey ayakii mallaagii laftiisa in Ilaahay ku ilhaamiyey maalinta sabtiga ah inuu soo kulmo, biyahaba xataa loo jeedi waayo tirabadidiisa. Maalmaha kalena oo sabtigu markuu tagana waaba la weynahayaahoo badda salkeeda. Markaasaa shayddaan wuxuu ku waswaasiyey: waxaa laydinka reebay maalinta sabtiga ayaa mallaaga qabashadiisa laydinka reeba buu yidhi, ee laydinkama reebin maalmaha kaleeta inaad soo ugaarsataan, xiilaba aad ku soo heshaane. Waxaad samaysaan buu yidhi, godad waaweyn badda qarkeeda ka qoda, godadkaas biyuhu ha ku soo shubeen, mallaagiina ha la socdo, godadkaas wixii ku dhaca maalmaha kale ka qaata. Markaasay godad waaweyn waxay ka qodeen baddii qarkeeda ayay ka qodeen. Markaasay waxay u yeedheen meelo webiyaal yar yara ah oo jadwallo waaweyn ah oo baddii u furan ayay u yeeleen. Galabta jumcada markii la gaaro ayay furi jireen baa la yidhi. Anhaartaas mawjkii hirkiibaa soo qaabilahayaa, isagoo mallaagii sii wata ayuu soo qaabilahayaa habeenkii sabtiga iyo maalintii sabtigaba. Godadkii waaweynay ayay ku dhacayaan mallaagii, inay ka baxaan ayay kari weynayeen, ilaa godadka ayay aad u dheereeyeene. Maalintii Axadda markii la gaaro ayay godadkaas kala soo bixi jireen baa la yidhi. Sidaasay marka u xeelaysan jireen. Su'aasha marka ay weydiinayaan ambiyada su'aalu tacanud bay ahaayeen iyo madax adayg. Ruuxana hadduu nebigaas rasuulka loo soo diray u su'aalo su'aal madaxadkii ah ee markaa dadkii korkooda wax lagu waajibiyo ama wax xalaal u ahaa laga xarrimo, dembi weyn buuba la kulmayaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxram cala almuslimiin fa xurrima calayhim min ajli mas'alatihi buu yidhi. Muslimiinta kan ugu dembiga badan ayaka dhexdooda waxa weeye buu yidhi ruuxan rasuulkii su'aalo shay xaggiisa ka su'aala aan islaamka korkiisa laga xarrimin ee markaas korkoodii laga xarrimo asaga su'aashiisii daraaddeed, ruuxaas wuxuu ka mid yahay muslimiinta kuwa ugu dembiga badan dhexdooda ayuu ka mid yahay weeye. Waxaa Imaamu Nawawi leeyahay nahyigaasi la reebaya in ambiyadii sidaa loo su'aalo hadda zamankii nebiga ayuu khaas ku ahaa baa layidhi.
Ambiyada asagaa ugu dembeeyey. Nahyigaas annaka nala ka reebahayaa khaasun bizamaanihi buu yidhi. Amaa bacdigiisii maad rabtaa, shareecadiibaa sugnaatay, waxaana aamin laga yahay ziyaado ayadii dhexdeeda la siyaadiyo. Nahyigii marka waa zuulayaa, sababkii mar hadduu zuulay asagiina waa zuulay, ilaa sharcigii la siyaadin maayo oo waxyii soo degi maayo. Casharkeennu intaasuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.